Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan ee qalbi furan ee maalida ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale. Meeshaan walaashiin maxaa idiin wadaa? Routine noo wadaa. Waxaa maalmahan hergabaan iskeen haaye, ilmaha iga hergebsanaayeen, labadooda iga xanuunsanaayeen. Halkan wiigoo dhan waxaa ku dhahay habeen mala jiifaneen, maalin mala jiifaneen, waa la taagnaa rabood camal, ma fahanteen? Videoga marka wiiga hore ahaa, wiigan wallahi wax waa edit gareyn waaye, sababtoo ilmaha meel kama tag, meel qandho, meel isbitaalka uga carar aan ku jiray. Marka waan waqtigan ku edit gareyn waan waaye video. Marka alxamdulilah hadda way iska rooroon yihiin. Meeshana marka waxaan dhahay edit gareey bal videoga routinekeena ahaa wiiga hore ahaa. Videogan waxaa martii ay isoo socotay. Meeshana raboodka aan shitay, wuu ii tirtirooya dhulka, waana ii nadiifinoyaa. Jah al intee isgeeyaa Queen Cron Allah naagtaan aan ku dhahay dhulka waana tirtire, weyna xaaqe yaa kaala aragaa ku dhahay. Laakiin hee ibtale waxay ku dhigtay guriga hal yariisko oo xataa maaragtay jab mandiil xataa ma uga tegeysid. Wax dhan waa aruurinay, wax dhan inaa ka aruurisid shardi waayo. Marka dhulka wax dhan ka aruuri, alabalaabeeda mujaahidka aruuri, wax walba luuq ku jiro ka aruuri. Haddii kale intay qabsatay qaylinaya, waxay leedahay waxaa ku takaateesma waa inaad ka bixisaa ee is leedahay. Aa usoo cararaa hadee roogoo kale afkiisoo kalena way ku takaateesmee. Markay ku takaateesmatoo kalena way hadlay, waxay leedahay kaale iga soo gaarhay, iga bixi. Marka markaasoo kalena waa in laga gaaraa, laga baxshaa. Marka waxaa meelna way ka fiican tahay, meelna waxaa waaye waa la iska jacbursana, waa la-aan ee dhaantaa, ma fahanteen? Marka wix la sheega dambi waaye. Marka iska wad abaayo, waa aruuriyaa kuraasmanka xataa koraasaa saaraa. Wuu kuraasman aruurisaaba idhibo baculees, sababtoo kuraasmanka lugahooda yaryarka, yacni tan kale saa aday ugu qaadaysa, iyada magu qaadaysa, inaa ka qaadiday noqonaysa. Saasaa markaas macaana ku dha dhulka meel walba qashinka way kasoo bixinaya, laakiin meel aniga geli karin ay geli kartaa, eena iisoo tirtire, eena iisoo xaaqi. Marka routinekeena marka wuxuu ka bilaabanaa anigoo guriga aan hagaajinayo, guriga qolkan saalada anoo hagaajinayo, niman ii imaadeen, albaabkaa la iisoo gargaraacay, videogiaan joojiyey. Meeshaan caanaha inta iiga daatay dhowr mar dhowr mar ee foornadii meesha korontada ka gashay, ee korontadii waxaa kule alxamdulilah meesha korontada ka galaysa ma aragteen, hoos way gubtay. Carba foornada ha ii shaqeyso, hoos ma ii shaqeynayso, kor la ii shaqeynay. Aheni wax moog wax la iska geliyaa, malaay ku dub, kor loo ka guduudana, hoos ma ka guduudana. Borey geli, kor loo guduudana, hoos ma ka guduudana. Markii dambe aa ogaaday nimanka qosol lagu lahaa halaha caano markay kaa daadayen intay jirto. Waxaa dhaha walaalo, caanaha waa saara, waa hilmaama, saa waardiyo ugu haayo, ciilo caanaha igu dilaa. Markoo soo burino waxaa ku mashquulina, wuu soo burinaa yii dhulkii adduunka dhan oo iigu daadanaa. Marka wuxuu kuukarka ka dhex baxaa, foornadii oo sii galaa meeshii waatanaa meesha waxay gubtay mujeedin si u gubta le. Ay alxamdulilah, hadaaba dhibaato anagana gaarinba. Markaas xaabey waxaa idinka codsanaa walaalayaal, horta videoga yaa xaqiisa hala siiyo walaalayaal, oo like-ta naga dhisa. Dadka hor noola jooga haddaadan kamid ahayn, please nagu soo bir. Dadka hor noola jooga haddaa tahan, like iyo share iyo commentigan waa dhankiina. Hadda asxaabay adaan u mahadsantahay mar walbaba, mahadnaqiina idin kama daala, kama daala. Insha Allah 150,000 wadadiisaan ku jirnaa, 200 xataa ma dhahooya, 150kan la gaarsiiyo. Marka meeshaan cargo ay imaaday, baalku aan fiirinaya cadka wuxuu ahaa qaandooyinka fargeetooyinka bahalka la gelinaya. Insha Allah jikada waa isla sameyn doonaa, weli ma sameyn, laakiin bis waxaan dhahay bal hadda waxaa furfura cargoyga. Walaalayaalow, aniga cargo hal xab hadda u imaada, kan labaad ma la sugi kari, maba aqaano, faraha i cuncunay, anooba furin maba joogi kari. Waa furay, waxaan dalbaday jalmadahaas qaandooyinka. Alla qaandooyinkan saa u rabale, ay idinka idin burushooya inaa waxa burushaa isku maleeya bureeg iyo waxaas. Wallahi inaba caadi baaraa ku dhaha qaandooyinkan si fiican si waxaa u raba kala ilaa u raba, laakiin waa hel ugu dambeynta waa dalbaday. Waxaan ku gaadaya discount, waxa la dhahay discount aan gaadaa aniga, no face aa lidhahaa. Maxaane waxa waa gaadaa, waa gaadaa, marmarna igu kaceeno waa iska gataa, laakiin marmar oo waxaa jira ku-xumeen camal aaba sugto lacagtan waxaa mana u quuri kari ehniya, iska iska sug, iska sug. Marna anoo sugaya lacagta la igu badinaa. Marka.
Discount ay ku jirjireen waxyaabahan bilahan dambe, sanadka dabeeqadiisa waa iska taqaanin, discountada aad ay iskaga badan yihiin. Marka jah jah jah, discountka sugay soo galeen kuwa waxaan dhala marko warkaargooy badanaa dalba ma joogi karo walaalayaal, oo gacmaha ay cuncunaa anoo furo leh arkaa oo isticmaalay wallaahi. Marka kuwaana yaaleen, kuwaana rabay inaan dhaqo, inaan qaandooyinka isticmaalaa rabay, jalmadahoo kale waa u baahnaa. Marka waxaan dhahay bal saddexdan iska fur, waa fur. Marka waa niila wadaagay. Kadib jikadiyaa waxaa iga eed wasaq, jikadiiyaan soo aaday. Meeshaana waxaa ku dhahay waxaa waaye waxaan isku diyaarinaya marti ay iisoo socotay, dumaashiyaashii familka aan quraac u sameynayay. Marka waxaan niila wadaagayay hooyo markaad tahay ilma haysatid, qof ku saacidana aan haysanin, ya waxaa waaye saa isku dabari lahaydna dhiirigelinna waaye videogan. Habeenkii hoosha qabsanooya aniga, maalintii inusaa idiin soo duubo videoga. Kadib waa iska mashquulay, waxaa waaye adeeg iyo waxaan sameysan karo maanta dhan camera ma la iska daba wadi karee aa iska soo samaystay. Marka habeenkii jikada soo gala, meel meeshaana soo gala jikada. Xaajigeyga iyo wiilkeyga iyo Mujaahidna waxay ku maqan yihiin timajarow bay ku maqan yihiin. Anigana waxaan dhahay intay timajarowga ku maqan yihiin jikada iska sii kala habee. Sambuusiga hilibkiisa, hilib shishiida meeshaas iigu jiro, hilibka shishiidka rabaa inaan meel boosaskooda ku kala shushubo, sambuusiga iska diyaarsado. Laakiin waan soo casheenaya cashada iyo adduunkaas iyo videoga waa sii dhedheereenayo, waa ma rabin. Marka anigana cashada iyo inaa idiin duubo bis. Waxaa is dhahaya le videoga saa wax u diyaarsanaysid iyo qaabka isku dabaraysid, maadaama tahay oo hooyo haddana aad qof oo ku saacido kale markaas aa helayn oo kale, fursadaha markaas fursadaha laga faa'iideysto oo kale, habeenadii oo kalena way fiican tahay. Ilaa iyo adiga habeen hadda markaa idin dhahayo waxaa waaye yani fiidnimadii waaye. Ilaa iyo aniga waxaa sii shaqeysanaa 12-kii iyo aan sii shaqeysan doono, waa isla arki doonaa videoga intaas wuu sii soconaa. Marka hilibkaas oo kale waxay hilibka oo dabka waxaa soo saartay sambuusiga ku sameysan lahaa alaabta. Marka facid karoon waa wixii lagu guri karaa kusoo guray, waxyaaba qaarkood aa la gelin karin gacantaa ku dhaqanooya. Kuwaan waxaa waaye wax oo wasaq saas ma lahayn, waa raraacsiinayay le. Waxaan u diyaarsanayay subaxii dadka imaanayaan saxamada wax usoo saaran lahaa waaye aan u diyaarsanayay. Meelay ku jireen kartoonkooda ku jireen aan kasoo baxshay. Marka alaabtan halaan yariska gacanta la iskaga dhaqaa. Maxaa waaye tan makiinada alaabta waxyaabo galeys iyo waxyaaba gelin jiro, wax walba ma la gelin kara iyada. Wax walba hadday iska qaadi lahayd wayba iska fiicnaa leede, laakiin ma suuroobeyse. Laakiin la-aanayba dhaantaabo aaba taaganaha aniga, ma fahantay walaalayaalo? Marka halaana iska dhaqaa, iska raacsiyaa, wax badanba alaab badan ma yaalo. Allah, laakiin shibdhaa hadda iga halaawday makiinada la-aanteeda, ilaan abaare eed alaab dhaqo waa isoo baxa maalmaane, caloosha ay ureysaa ku dhahay. Alaabta ilaan badankeeda waxaa ku shubi jiray makiinada, wax yaryar oo iska soo haraaran gacanta iskaga dhaqan jiray. Hadda ay shalay iyo maanta iga haleysantaa kuwii oo sarfiskan wacanay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inay ii imaato labadan maalmood oo weekendiga la galayo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay ii sheeg ee imaadaana rajeyn doonaa. Hadday imaa waayaan waqtiga waa igu sii dheeraana, alaab dhaqoo badanaa geli doonaa. War ileen alaab dhaqooyga wallaahi bilaa weligay bilaak saas ah walaalayaal. Oo Soomaaliya markaa jooga dadka adduunka alaab dhaqoo iyo cajiin qasoo ugu nacbanaa jira ahay. Markii Soomaaliya la joogi jiray waxaan dhihi jiray dadka adduunka guriga waa soo nadiifiyaa, dhexda dheer, daashka, banaanka, cunada, dharka. Walaalayaal halaas dhan dhib ma lahan, laakiin alaab dhaq ee cajiin qas awoo awoo buurta daarqe igala cuslaanaa jirtay, culeys ay igu ahaayeen labadaas. Ma aqaan yaa aniga camal ahaan jiro saasoo kale cajiin qasitaankii alaab dhaqooga necbanaa jiro, hoos iska soo waca walaa tooyaristo oo aniga hal san iga yaroo adeerkee dhalay nala joogi jirto. Markaas waxaa dhihi jira abaayo guriga hoosha waxa dhan aan qabana, alaabta iyo cajiin kale iyada howl kale ma lahaan jiro, alaabta iyo cajiin kale bis, waxa kale anaa qaban jiray. Marka ilaa hadda sidii alaab dhaqo adduunka ugu dhacba, laakiin waxaa la sameynaa hadda waa lagu qasbay qof noo dhaq la dhahayo ma jire.
Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa, laakiin si ugu dhaqsiya badan inay imaadaan makiinada iiga sameeyaan. Meeshaan jalmadihi dhaqdhaqan waa jalmadihi diyaarsan rabaa. Jalmadaha waxaa wada diyaarsanaa subaxii marka martida imaanaysa. Labada jalmada rabaa shaaxina ku kala saarto. Waa la badnaa, ma fahantay? 15 qofood tiradan ka badanay, maasha Allah, ilaahana xifdiye. Marka waa kanaa jikada, saasaaba alaabta dhac waa kaga soo bogtay. Meeshaan iska tirtiranaa, walaalayaaloo. Biyaha 90-ka maanta dhan majuuji dhaqleeba ku jiraa, tirtir meesha anoo tirtire. Baashaan iyadana katalka waxaa rabaa inaan iska nadiifiyo. Afkan hore waxay ka leedahay suugo. Markaan bariiskoo kale aan biyaha ku shubanayo kale, markaa shiilo saliidda iyo buhaarka kasoo baxoo kale afka oo keelana kii saliidda oo jaraay aan inta iskaga aa ku shubay, aan wax yariisko aa ku rogay, aan la dhigay saliid si ay uga soo baxdo, yacni saliid si ay uga baxdo. Meesha jalmadii waxaa ka shakiyay daawada inay gaartay, waa sii raacsiinaya. Waxaa marka jikada hadaa iska nadiifiyo, waxaan geli doonaa subax wixii lagu quraacan lahaa aan diyaarin doonaa. Haddii la diyaarinin subax ma laga gaarayo maahan. Quraacna waa quraacda, wax ka dhib badanna malaha, wax ka fiicanna malahan. Sababtoo wax ka dhib badan malahanoo subaxiyaa lagu imaanaa, waqti teema wax ku samaysata ma heleysid. Laakiin cashadii teema wax ku qabsatid, waqti dheer aa haysataa, laakiin ilaa habeenkii la isla fadhiisanaa. Subaxiina isniintaane iskuulaa laleeyahay. Haddii dadkii martida ay kaa tagaan 5 saac oo kale ama 6 saac, yacni waqtiga la jiifanayo, markaas way yaraanaya maahan. Ilmihiin cunugtan iskuulay kaa rabtaa, shaqaa la iska rabaa, adiga dhaqsaa soo kacee. Waxaa waaye aniga ba iskuul lee dhigtaa la iga dheh, sababtoo ee subax alsee la soo kacaa, quraac la diyaari, cunug diyaari, waa lala soo kacaa. Marka laakiin subaxi axad oo kale iska fadhiistaa, quraacdiina iska cuna, iska baashaala, jawi degan, familka iskala sheekaysta waqti dheer. Adiga 4ta galabnimo, 10 saac ama 11 saac ama 9 saac oo kalena hala kala hadaafo, qof walbaba gurigeeda ha aado. Yaa beelo waaye, taasaa marka ku heesanaa. Hee hooy, taasaa ku heesanaa, ma fahanteen? Marka quraacda waxaan dhahaa, marka quraacda ii sheeg aa ka shidan cashada. Marka cashada kuma heesano. Marka quraacda il nooga furantay ma la dhihi jirno. Marka meeshaanaan soo baxay, mujeediin qolka nadiif oo ahaa, subaxsa oo nadiifsado ahaa bis. Dharkaas ma aragteen aa soo saasaaray oo ku qalajinayay banaanka xiriguu ku warnaa guriga, maadaama kuleel yahay, higtar ka shidan yahay, dharka inuu qalajiyo. Dharkii aan kasoo laalaabo, waa ka nadiif ahaaba, wax saas ma u baahnin. Dhulkana nadiif. Waxaa ku dhahay he tii rabood ahayd qolka saalada le ugu bogan meel kale maba ugu boginba. Qolkana dharkii aan kasoo laalaabay, waxaa ku dhahay miiskiiaan waxaan isdhahay furo kala habeeso. Odageyga iyo Mujaahid meeshaas habriirtiisa, maasha Allah, Ilaah u deysta habriirtiisa iyo asaga habriirtiisa ku daba darnaya. Waxaa dhahay orod, I love you, habriirtiisa uu ku yahay. Tintaa laga soo jaraa, tintiyaa ku badatay, tintii loogu batale madaxweyn waxaa umaleysaa madaxiisa madax kale in la dul saaro Mujaahid. Marka tintaa laga soo jaraayay, isagii adoogiisa israaceen, timajaray aadeen. Timajaraha marka waa naga fogyahay xaajigii, timajarihiisa magaalka dabadiisa dambe waay. Waqti ina aniga raacan laazima, Mujaahid keligood ma celin karaan. Anigana waqtigaan ku raaca ma helaaye, yaa anaa mashquulsan, yaa xaajigeyga mashquulsan. Markii dambe habriirtiisa waxaan dhahaa ha raacdo, habriirtiisa raacday, Ilaah noo deysto. Waa kaa tintaas quruxda badanaa loogu soo jaray. Aniga howsha guriga aa ka waday. Kadib waxaa galnay barberkana soo aadnay, koofeerkaan soo aadnay, Mujaahid timajarihiisaa soo aadnay. Aniga maa la socdood waayaday, odageyga duuwaaye. Dede, maasha Allah, wiilkeyga maasha Allah la soo dhawo, idiba u fadhiyaa. Allah Allah Allah, ebel wuu ka oon jiray, habriirtiisaa la jirta ma ahan he. Hadda idiba u fadhiistay, asiga wuu soo hurdo waxyar. Waxaa rabaa inaa u qubeeyo, dharkii ka bedelo, maadaama tinta loo soo jaray, la seexiyo. Xaajigeygana meeshaan abkii adeeg iisoo gaday oo ku dhaha anigoo howsha iska dhameeyay. Ar waxaan dhaha maxaa takwiim, waxaa waaye Ramadaana soo socda maahan, xilliga la aadaamayo, xilliga la suxuurinayo iyo saacadaha iyo ku qorqoran.
Mujaahida usoo qubeeyey, caanihiisa usoo qasay, aabihiisaa seexinayay, walaashiisii asaga adoogaa waxaana naga seexiya. Aniga marka sambuus sameysaan galaa, sambuusa u qasooyaa. Waxaa rabaa quraacda inaan oga dhiga sambuus. Sambuuska way jecel yihiin, aad ay u jecel yihiin, iyo doolshadeena. Doolshada marka ma sameynin iyadan, waqtiga un waay walaalayaal, ma fahanteen? Hadda meeshaan foolya qasa waa ku jiraa, foolya qasanooya, foolyada iska qasahan dhahay break oo, laakiin breega oo Turkida waay aan rabaa inaan sameeyo. Meeshaan burkii aan soo qastay, bacaan kusoo duubay. Intaan basasha jarjaranayay iyo isku dardarsanayay, adiga nus saac ama 20 daqiiqa camal bacda igu jiray, si fiican oo burka isku dhex degalaa. Marka markii la qaso hore haddaa ka fidisid, waxaa ka fiican inaa isheeg xoogaa dhigtid, si fiican isku dhex galo, markaasoo foolyada qurux kusoo baxaa. Meeshaa marka hadda baharaadkii, maceeyihii, basbaas yar aan kusoo daray, hilibkii adduunkii aa ku dhahay kaal arag, saasaa isku dhexgelinoyaa haa ku dhahay, cusbadiisa iyo maceeyihiisa iyo adduunkiisa. Markaas soo dhexgeliyay kadib, meeshaana waxaa soo qaatay burkiyaan soo qaatay. Fiir quruxa ku dhahay, asaga dhan aan ku dhahay naba caadi ahayn. Burkiyaan rabaa marka hadda inaan jarjaro oo sambuusiga fidiskiisa aan galo. Waaw, sambuuskii iska fidi, bareega waxa dhan markii habeenkii la iska diyaariyo, subaxii waxaa ku dhahay saasaar leh, dudub leh waaye, saasaa ku fiican. Marka yacni qof ilmaha haysto waxaa waa habeenkii oo shaqaystaa. Walaa hooyooyinkeena kheyr Allah noo siiyo. Hooyadii waxaan arki jirnay, sababtoo ilmaha Soomaaliya baa aragteene, ilmaha waa la isku daba xijaa, isnugnug, ilmaha isku nugnug. Inkastoo hooyadeen waa maasha Allah labada ugu horeysa la isku nugayihiin, kuwa kalena laba laba sano u dhexeyso. Habeenkii hooyada shaqaysan jirtay abaa, maasha Allah. Waxaa dhihi jira hooyada habeenkii waxay u shaqaysaa. Markaas ma fahmi jirin, laakiin haddaa fahmi maahan. Markii la weynaado le waalidka la fahmaa ma, laakiin markii la yaryahay waalidka ma la fahmaayo. Walaa waxaa dhihi jira hooyadee maasha Allah habeenkii waxay u shaqaysataa. Anigana markaas yani waa yaraa, yani yaraanteyda maasha Allah, yani maskaxdeyda waxyaabaha qaarkood waa xasuustaa. Maxay u shaqaysataa? Mee subax iska shaqaysato iyo subax markii lasoo kaco daash wax walba nadiif, cuntadii karine, ilmaha markaas dharkooda. Adinka markaa 5 jir aad tihiin, too 4 jiraa kuugu sii xigto, too 3 jiraa kuugu sii xigto. Waxaa waaye yani ilmaha hadday u badato Soomaaliya inta badan hal hal sano iyo laba laba sano u dhexeyso. Marka anaga hooyaday waxaa waaye labada da oo ugu horeysay, aniga abaayadee waxaa noo dhexeyso bilooyin, kuwa kale hal hal sano iyo laba laba sano le u dhexeyso. Marka waa isku daba xignaa, kuwana waxaa waaye laba laba sano u dhexeeyaan, kuwana hal hal sano. Marka waana la badnaa marka hal hal sano udhexeyso kale, laba laba sano oo kale udhexeyso, shan cunug, shan cunug hal mar subaxii kuusoo wada kacayaan, wax diyaariskaa rabaan, inaa cuno siiso, inaa u qubeyso. Waa aragteen waxyaabaha qaarkood hadda oo la helayo, waagaas yacni way adkeed. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Muran iyo qeyle iyo buuqna ma jiri jirin, jawi degan iskaga jiri jireen. Hadda iyadoo wax walba la haysta, ma aqaano ma shukrigiyaa yaraaday, alxamdulilaahda maa yaraatay, dadka hadalay sii wadaan. Anaaba ka koob alxamdulilah, laakiin waxaa waaye, laakiin waagaas yacni maamooyinka hoolahooda zaaid ay u badnaayeen, haddana buuq iyo qeyle iyo yacni iyo saanaa sameeya, kanaa sameeya, waa daale iyo mala maqli jirin. Walaa habeenkii haddana saas taa markiina lasii seeseexiya, haddana hooshooda iyo waxooda qabsan jireen. Subaxina in anaka intaana soo kicin ee haddana quraacdii adduunkii kasii tuuri jireen. Dharba dhaqidaa jiri jirta ma ahane. Hadda meeshaan dharba dhaqidna ma jirto, xafaayada la iska xiraa. Xataa Soomaaliya xataa haddii la joogo xafaayada ilmaha ku xiranayaan habeenka haddii la jiifinayo. Haddana ma aqaano, gabdho oo dadka saacidaana joogo, naag walbana haddana yuuska madeysa, waa sida hani oo kale, yuus yuus loo wada wadaa, maasha Allah. Marka hooyooyinkan Ilaaha noo deysto, hooyooyin lamida ma arkin. Hooyooyinkeena Soomaalida waa hooyooyinka ugu adag dunidaas dhihi karaane. Marka meeshaan sambuuskiyaa soo diyaarsaday, bureegiyan soo diyaarsaday, jikada markaad saana uga fardhaqday, khalaas. Hadda marka waxaan soo aaday miiskiyan soo aaday, miiskaan diyaarsanaa, khalaas. Anigaa qubeysanayo, salaadeeda cishaa la iska bixiyaa, waa la seexanaa, ma fahanteen? Jawi deganaa lagu seexanaa. Subaxna marka lasoo kaco waxaa waaye wax yaraa shaaxi iyo burarkaas iyo shiishiilitaankiis, kadibna martidaaba iska imaanaysa, ilmaha diyaari iyo meesha laga soo kaca inta la kala habeena. Marka hooyo haddaa tahay saan oo kale kuu fiican habeenkii inaa shaqaysatiin.
Haddee marti ku imaanaysa xataa habeenkii inaa qabsatid, subaxi xataa adiga nafsadaada xataa waa mirtaaxe, xoogaa karkaba iyo maku galaayo iyo roorroor maku dilaayo, ma fahantiin? Marka maradii aan saartay waa kana. Haddana waxaan sasaaraya saxamadii. Wallaahi jawi degan waaye, laakiin miis ma ii diyaarsano, wixii la cuni lahaa ma ii diyaarsano. Subaxii rooroor galaa, dadkana subaxii ii imaanayaan 5 saac subaxnimo, albaabka lagu soo garaaca, rafaad. Wixii aan sameyn karna lasii sameynaa. Marka insha Allah, marka videoga xigan waxaa arki doontiin martidii oo yimaatay iyo qaabkan subax haddana howsheeda usii wata. Marka khayr iyo caafimaad kaga tagaa. Videoga gabaabsi waa. Meeshaana aniga xaajigeyga waxaa isku qabsanay mandiilka sida loo laalaaba. Aniga daal ilkahan ku socda, asiga wuxuu yiri, "War sug bal, saan ha u laalaabina, anaa si kale kuu sheegaya, saa u laalaab." Haye, itusiyaa dhahay. Marka mandiilka ah ee labada dhinac way kala gedisnaayeen, hadday isku wada ekaan lahayn beel ahaan lahay. Saanaa kuugu soo duuduubayo, anna kan dheerkaan duubtay. Marka waa kaaya xaajigeyga fikirkoo ii keenaya isticmaalay, soo kusoo baxay. Marka idinkaan igala rabaa inaa sheegtiin.